Magacayga waa Canab Geedi Maxamed, Ifo Youth Chairlady. Waxaan ku suganahay xaafadda if I mean F, taasoo ay taallo tacaddi fara badan, baahano fara badan oo soo galay oo cusub oo iska rafaadsan, qaarkood aanan weli la diiwaangelinin. Waxaaba ka sii daran diiwaangelintii, bannaan cidlay jiifaan, hooy ma haystaan, gogol ma haystaan, waa bukaano qaarkood oo wax caafimaad ma haystaan, sababtoo ma diiwaangashano. Hadday xarumihii caafimaadka tagaanna waxaa la dhihi laidin soo diiwaangeliyo. Waxa ugu daran hadda maanta waxaa waaye biyaha. Nolosha qofka bini'aadanka waxay ka bilaabataa biyo. Biyo ma haystaan. Maanta waxaa isxilqaamay dad ka mid ah bulshada hogaamiyaashooda oo biyo intay wax isku dardareen u soo gadeen. Haddee maalin walbana looma hayo awood. Marka waxaan ka codsanayaa hay-adaha iyo adduunweynaha dhanba in dadkan loo soo jeesto, il gaara lagu fiiriyo, maadaama aad ay u tabaalaysan yihiin, dad cusub oo hadda xerada ku cusub ay yihiin, hooy la'aan ay yihiin. Qabowgan aa aragtay habeenkii oo annagoo guryaha haysana aan seexan laanahay bay bannaan cidla jiifaan, oyna guri haysanin, oyna baad haysanin, oyna gogol ayna haysanin ay ku seexdaan, oy biyo la'aan yihiin. Marka waxaan codsanayaa oo si aad iyo aad weyn aan u codsanayaa in dadkan dhibaataysan oo ku dhibaataysan xerada Ifo ee gaar ahaan block-ga F loo soo jeesto, il gooniana lagu fiiriyo sidii waxa dhibabkan haysta wax looga qaban lahaa. Kole Ilaahay baa wax baahi tiri kara, laakiin waxyaabaha muhiimka ah oo asaasiga ah sida biyahoo kale in laga soo caawiyo baa idinka codsanaya.
Ka dhalinyaro ahaan iyo ka reer Ifo ahaan, maxaa la gudboon in la qabto?
Waxaa nala gudboon in la qabto in bulshadan loo kaco oo bulshada naftirkeeda intay isku dhex noqdaan waxyaabo loo aruuriyo, hay-adahana ay u soo jeestaan oo aan indhaha la iska tirin dhibkan meesha yaallo. Kolay 24 sac waa lagala xiriiraa, leaderskii baa u bandhiga, bulshadii kale, culimaaudiinkii baa u bandhiga. Marka waxay u muuqataa in indhaha la iska tiraayo. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan ha loo soo jeesto, il gaarana ha lagu fiiriyo, maxay to ha la diiwaangeliyo, hooy ha loo raadiyo, biyo ha loo raadiyo, waxbarasho ha loo raadiyo. Waa bini'aadan sidoona kale, ayagana xuquuq bay leeyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa dadkan ha loo soo jeesto, waxba yaa indhaha la iska tirin.